Aan ku bilowno qodobka u horeeya ee warkeena. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen madaxda maamulkaasi iyo dadweyne fara badan, waxaana uu kulamo la qaadanaya madaxda sare ee maamulkaasi Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdigan uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada, iyadoona ay soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee maamulkiisa iyo bulshada rayidka ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona ra-iisul wasaaruhu uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa warbaahinta kula hadlay qolka soo dhoweynta ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo.
Waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhowow magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan is leeyahay waa marti kuma tihid, waa deegaankaagii, waa timid, waa dalkaagii, waa dhulkaad ra-isul wasaaraha u ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay inaad timaado. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan wixii wada hadala iyo wixii shaqee soo baxday la isugu yimaadaan kala hadli doono.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida diiran oo aada noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arisan doono sida aan u dardargelin lahayn wada shaqaynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa mar kale bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Argada, kula hadlay boqolaal qof oo halkaasi iskugu soo baxay soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha dalka.
Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaana shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa ogahay inaad quraacda taagnaydeen, waa ogahay inaad na sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Kalkii horoo nimid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag.
Axmed Maxamuud Jaamac Axmed.
Kismaayo ugu imow maxaan idhi?
Kal furan.
Kal furan, kibis duwan, kalluun shiilan.
kalluun shiilan,
Maatinka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ahaa mid ay si weyn Jubbaland ugu diyaargarowday, waxaana lagu arkayay magaalada Kismaayo boorar kala duwan oo lagu xardhay imaatinka ra'iisul wasaaraha, iyadoona ilaa iyo xalay uu socday u diyaargarowga kama dambaysta ee ra'iisul wasaaraha lagu soo dhoweynayay. Waana booqasho ka duwan kuwii horay uu ugu imaan jiray ra'iisul wasaaruhu magaaladan Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.